Sawirkan meesha inkaga muuqdo waa waxa loo yaqaano Ethereum. Ethereum waxaa ku dhacaya crash baa ku socda, sida meesha ka muuqato. Dhammaan wax hadda meesha ka muuqdan wax kala ma ahan. Ethereum waxay pricekeeda dhacday bes daqiiqadii ugu dambeeyey, waxa loo yaqaano 24% bay dhacday. Imagine, 24% ayay Ethereum dhacday daqiiqadii ugu dambeysay. So marka waay mid kamida sababta maanta ee dhacee, sababta keenaysa in Ethereum ee dhacdo ama lacagaha cryptada ee dhowaantood inta badan dhulka kusoo dhacaan, maxaa keenaya? Videoga ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Isku daya marka insha Allah ilaa dhammaadka videoga inaad joogtaan. Mida kale, ha iloobin inta badan inaad markasta la socotid xogaha aan ku siinayo ama informationka aan ku siinayo. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka hore, Ethereum saa inkaga muuqdo meesha, saacaddan hadda idinla hadlaayo waxay gaartay 2100 euro bay gaartay, ma garatay? 2100 bay gaartay. Still waxaa malaysaa structurekan inuu sii socdo markii laga hadlayo Trading View, okay? Maxaa yeelay structureka hadda idin tusay waa structureka Ethereum dhicitaanka ay sameynayso informationkeedii. Haddii aad Trading Viewga la tagtid keligiis ah, waxaa arki kartaa inta ay dhacday, ma garteen? Daqiiqadii ugu dambeysay imisay dhacday, dhaqaaqeedii dhammaan. Macnaha sanadkan dhalinyarada waxaa malaysaa inta badan digniin badan waxaan ka siiyey suuqyadan, aan idiin sheegay inuu mar uu soo socdo crash xoog badan, dhibaatooyin badan ay dhici karaan. Ma kulli crash oo dhab ahaa? May, dhab ma ahan, laakiin suuqa saa arkaysaan xaaladihiisa ugu xumaa wuu marayaa. White Houseka information ka soo baxayo wuu ka duwan yahay ka banaanka lagu hayo. Trump shirkado badan oo cryptada wuxuu ku eedeeyey inay kasoo horjeedeen masna ay maalgashteen waxa la yiraahdo qoftii magaceedii la yiraahdo ay maalgeliyeen Kamala Harrison. Xitaa magax rag kamida cofounderska XRP wuxuu maalgeliyey, caddeyn la helay, naagta la yiraahdo Kamala Harrison, 18 milyan uu ku maalgashtay, okay? So marka Trump ayaa hadda wuxuu u sheegay, sida akhbaarta aan ku helay, ee rag kamid a ragga cryptada inuu ku yiri: "Ani markaa idiin baahnaa maxaa ii qabateen?" Camal macna markaa idiin baahnaa maxaa igu saacideen, markaa idiin baahnaa maxaa igu soo kordhiseen? Akhbaarahaasi waa akhbaaraha inta badan suuqa ku jiro. Midda labaad waxay tahay, saa ogtihiin, suuqyada waxay tageen all time high. Qof kasto maskaxdiisa inay shaqeyso sida caadiya, so every market all time high uu sameeyey. So suuqyadan hadda marka dhicitaanka ma dhacayaan, taas shaki kuma jirin, wax la wada sugaya ahayd. Laakiin su-aasha waxay tahay, adiga bes sidee reactionkaaga uu noqon doonaa? Sidee macnaha u qaabili doontaa? Sidee oola qabsan doontaa? Sidee maskaxdaada u fiirin doontaa? Is just like inaad fiirisid suuq kasta ee qiimaha ku yaallo, waxaa ka fikirtaa riskigaaga. Any coin hadduu soo dhaco, qiimo intee leega ku yaallo, go-aan intee leega ku yaallo, coin walba meeshee rabtaa inaad kaga harto? Sababtee tusaale kasoo qaad Solana iibsada. Aniga Solana waxaan ka bixiyay kasoo qaad 200 euro, okay? Waa khasab marka inay ii taallo qorshe ah haddii intaas uu dhaafo inaa ka baxo. Waa ogahay inta badan gasho hasee kaa taalla lagu leeyahay, laakiin aniga kuma dhahayo. Ani informationkan kuu sheegaa waxay tahay, coinkan aad maalgashatay imisaa kuu yaallo go-aan? Haddii uu ka hoos maro go-aankaada maxaa waaye? Priceka hadda hadduu meeshaas ka hoos maro price, go-aankaaga waa maxay? So marka su-aashaasi waa inta badan su-aalaha dhalinyarada aan u sheegayo markasta oo ah wax ku saabsan risk managementiga. Annaga inta badan haddaan Soomaalida nahay waxaa malaysaa coinanka waa iibsanaa, laakiin qorshaha ku saabsan haddii coinkan uu soo dhaco maxaa ii yaalo, qorsho kuma darsana meesha. Qorshahan coinkan hadduu dhulka imaado maxaa ii yaalo, xaggee aadayaa, maxaa tale xageen kaga baxaya? Ma ahan wixii inuu xun yahay, laakiin qorshaha ee risk managementiga xageen kaga baxa waa muhiim. Soo marka insha Allah tacaala videoyadeeda ugu dambeeya waxaan kala hadlaya hadda wax kale ma ahan. Isku day qof kasta coinanka uu haysto inuu ka fikiro haddii ay soo dhacaan inta badan inuu qorshihiiso uu dhaho: "Ani pricekayga meeshaa kala baxaya." Dhammaantood haddaa fiirisid priceka aad buu wada dhacaya. Badankoodna waxaad u malaysaa in loo wado meel aanan meeshii hore ahayn. Structuradoodana horey baa u sharaxnay, informationkooda aa bixinay. So mid walba haddaad fiiri sidoo kale, Bitcoin saacaddii ugu dambeysay 1%, 24 saac ugu dambeysay 6%, 7 beri wuxuu dhacsan yahay 6%. Laakiin Ethereum hadda marka aa fiirisid, saacaddii ugu dambeysay 15, 24 saac ugu dambeysay 24% u dhacay, 7 beri wuxuu dhacay 25%. Wuxuu ka soo dhacay waad ogtihiin pricekiis meeshuu ka yimaada waa wada ognahay. XRP hadda waxyar ka hor 1 euro iyo toddobaatan sagaashan iyo jajab uu ahaa, hadda 2 euro ku laabta umaleysaa. Solana sidoo kale 1 euro iyo toddobaatan ay gaartay, dollar iyo toddobaatan ay maraysay, hadda almost 88 iskaga laabanaysaa. So Dogecoin asi warkiisa ha sheegin, half uu dhacay percentage, 50 camal waay, 29. Cardano 33% dhacday, 61 bay usoo laabatay, waa pricekeeda asalka.
Tron oo kale 14% ay dhacday. So Chainlink half ay dhacday of pricekeeda, half ka mida macnaha marka ay fiirisid 26% ay dhacday. Alxamdulilah, alxamdulilah, sorry. So Avalanche oo kale marka ay fiirisid 32 ayay dhacday. Marka dhammaan information oo keliya hadda waxaa idiin sheegaya waa xog. Insha Allah berri ayaan insha Allah tacala gelin ka hor soo bandhigi doonaa wax socdo. Informationada ugu dambeysa ee suuqa la helo ayaan la soo wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Kan keliya ayaa ka badbaadsan marka ay fiirisid, 2% oo still kacsan yahay 7 days ugu dambeeyey. Litecoinki sidoo kale 19% u dhacay. Soo soco, coinankan oo idil heerkaasay marayaan. Bitcoin Cash 25% u dhacay. Daio kale 002 waxama dhacsanaa si is okay. Pepe oo kale wuxuu dhacay 31%. Monero waxay dhacday waxa loo yaqaana 7% ay dhacday 24 saac, 72 saac ugu dambeysay. Near Protocol, coinanka dhan way dhacsan yihiin. Number one mid kamid a qorshaha la sheegaya waxa weeye Trump oo kusoo rogay canshuurta xoogan Mexico iyo Mare iyo nimanka Canada. Qorshaha labaadna waa China uu ku rogay 10% canshuur dheeri. Informationkaasi waa kuwa hadda suuqa yaallo. Maxaa gadaal ka dhiman? Insha Allah tacala informationkiisa ayadan waa la soo wadaagi doonaa. Qolni waxaan halkan u imaaday inaa idin dhaho ixtiyaadi samaysta, suuqa khatar buu ku sugan yahay. Qof kasto kayd ha diyaarsado qorshihiisa ah, maxaa plan B u ah. Okay, waa idin salaama insha Allah tacaala. Isku day video wixigana la socotaan dhammaantood, sharaxaad fiican oo kooban ayaan ku samayn doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.